Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambo wanaagsan dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hameen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa Miisaan Daahir Maxamuud oo ah Silver Lion Distributor Alliance member, joogana Muqdisho. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogta waxaan rajeynayaa guul baan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Caawana waxaan sii wadi doonaa sidaan u baranayba, tababaradeenii baan sii wadi doonaa, balse caawa tababarkan qaadanayna waxau ka duwan yahay kuwii aan soo qaadan jirnay, sababtaa wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadli doonaa shakhsiyadkaaga. Adigu kula hadli doonaa, anigana wayla hadli doonaa. Marka dhammaanteen caawa, insha Allahu tacala, waxaan qaadan doonaa tababarka loo yaqaano dream, saad ku arkaysaan halkan, oo ah rabitaan. Dream waxay ka dhigan tahay waa rabitaan weeye, waxaad adigu doonaysid weeye iyo anigu waxaan doonaya loo yaqaanaa rabitaan. Rabitaan waxay ka dhigan tahay inaad u jihaysatood u dhaqaaqdo wixii aad doonaysay. Not only rabitaan ma waxaan ka hadlayno, balse waa rabitaan wata xaggii aan u dhaqaaqaynay iyo meeshii aan doonaynay inaan gaadhno. Marka kaasi tababarkaas caawa wuxuu ka duwan yahay kuwii hore, sababta wuxuu khuseeya adiga, anigaba, dhammaantiin waana khuseeyaa. Insha Allah tababarkaasaan caawa si deeply uga hadli doonaa. Waxaan rajeynaya, insha Allah, markaan tababar ka qaadana kadib inaan ficilkiisii u bedeli doono. Ina tababarka inaan iska qaadano, waxaan u qaadana waxa wey reason baan u qaadanayna. Sababtaan u qaadana waxay tahay inaan u bedelno rabitaankeenna ficil, inaan u bedelno ayaan insha Allah u qaadan doonaa. Bal caawan waxaan eegi doonaa dreamka wuxuu ka dhigan yahay, rabitaanka wuxuu ka dhigan yahay, waxyaalaha dhiirigeliya rabitaanka, iyo waxaan eegi doonaa, insha Allah, faa'iidooyinka laga hela rabitaanka iyo dhammaantood waxay yihiin ba caawan eegi doonaa. Halkan su-aasha imata waxaa tahay: what's dream? Dream waa maxay? Sidaad ku arkaysaan xaggan, what's dream? Dream waa maxay? Dream muxuu ka dhigan yahay? Rabitaan muxuu ka dhigan yahay? Adigu intaad iminka taqaanay so far ad ogeyd, markaa la qeexo ereyga loo yaqaano dream ama markaa isweydiiso rabitaan waa maxay, weligaa ma isweydiiso, ma fadhiisato meel ma isweydiiso rabitaan muxuu ka dhigan yahay? Haddii aanad isweydiin hadda ka hor, bal caawan wa isweydiinaynaa: what's dream? Dream waa maxay? Su-aasha xaggina ka iman doonta, insha Allahu tacala. Waan kasii soconaya anigu. Haddaba dreamka markaan la qeexo, ereyga loo yaqaano dream ama rabitaan marka la qeexo, xaggan waxaan ku arkaynaa waxa weeyaan waa box weyn oo fadhiya, ama maxaan ku rahday, let's say it's like an box, waa meel oo waa wax ballaaran ama koob baan iska nidhaahnay weeyaan. Then halkan insha Allah ku qeexi doono bal dream wuxuu ka dhigan yahay. Adiguna taada adigaa qeexi doona, laakiin dream waxaa lagu macneeya inay tahay big image, aragti weyn. Big image means waa aragti weyn, waa wax maskaxdaada ku jiro aad u weyn oo aad u ballaaran baa loo yaqaana dreamka. That taasoo aad doonayso to have it, inaad hesho, to be, inaad qabato, to do, inaad samayso. Saddexdaa erey waa sawir ku jira maskaxdaada oo doonaysa inaad samayso, oo doonaysa inaad noqoto, oo doonaysa inaad samaysa loo yaqaana dream. Sawir qalbigaaga ku jira, because waxaad rabtaa inaad guri iibsato, waxaad doonaysa inaad lacag yeelato, waxaad doonaysa inaad dalxiis aado, waxaad rabtaa inaad nolol fiican ku noolato. That means sawir baa maskaxdaada ku jira. Sawirka maskaxdaada ku jira waxaa loo yaqaanaa big image, sawir weyn baa loo yaqaanaa. Big image, sawir weyn baa la dhahaa. Marka therefore, haddaba sawirkaasoo ah to have it, inaad yeelato, inaad hesho, to be, inaad noqoto, to do, inaad samayso, kaasaa loo yaqaanaa dream. Haddaba wuxuu ka dhigan yahay waa kaas weeyaan. Haddaba waxaan eegi doonaa benefit of dream. Dreamka faa'iidooyinku leeyahay baan eegi doonaa. Dreamka faa'iidooyinku leeyahay waxaa kamid ah, because dreamka waxaan uga hadlaynaa waa inaan ogaano muxuu faa'iido leeyahay. Haddaan dream yeeshay, haddaan iska daayo, what the different, maxaa u dhexeeya? Bal waxaan eegi doonaa faa'iidada uu leeyahay. Markaan dream leeyahay, waxyaalaan ka faa'iiday. Kow waxaan ka faa'iidaynaa dreamka, kow waxaa ka ah waa directionka weeyaan. Direction means waa meeshaad tegaysa buu kuu sheegaya dreamkiyo. Haddaad dream leedahay, waxaad ogaan doontaa meeshaad tegaysa. Sidoo kale wuxuu noo sheegaya dreamku reasonka, sababta. Haddaad dream leedahay, waxaad ogaanaysaa reason why aanu doonaya waxan, sababtaan doonaya maxay tahay, inaan dalxiis aada maxaanu doonaya, inaan tahriiba maxaanu doonaya, inaan lacag hele maxaanu doonaya, why baad ogaanaysaa. Sidoo kale wuxuu ku siinaya energy, tamar buu ku siinayaayo, to overcome challenge, inaad ka guuldaraysato caqabada ayuu kuu samaynayaayo, caqabadaha si aad uga guulaysato ayuu samaynaya, because qof markuu dream leeyahay, waxaad ka guulaysan doontaa overcome challenges, caqabadaha ayaad ka guulaysan doontaa. Sidoo kale wuxuu samayn doonaa to motivate, inuu ku dhiirigeliyo. Markaan dream leenahay, energy buuna siinaya, wuxuuna siinaya tamarnan ka guulaysato. Determine success, guushana uu go'aaminaya. Determine success, guushaada inaad gaadho waxaa go'aaminaya dreamkaaga. Sababtaa buu leeyahay big success, guul kastoo adduunka la gaadho waxay ka timaaday big dream, guul bay ka waxay ka timaaday rabitaan weyn. Guul, big success, guul kastoo adduunka la gaadhay waxay ka timaaday big dream, dream aad lahayd markii hore ayay ka timaaday. Sidoo kale time managing, qofku markuu dream leeyahay, waqtigiisana uu maamulayaayo, waqtigaaga ma dayacaysid. Dadka iska Facebook iska dhex fadhiya maantoo leyle ka sheekeynaya waxaa loo direen dadka noocaasa iyo inaad meelaha shaa ka cabto oo dhan buu kaa ilaalinayaayo, waxaad noqonaysaa qof Qabta wixii loo diray, qof qabta qorshihiisa, plankiisii baad noqonaysaa. Sidoo kale for decision making, inaad go-aan ka qaadato noloshaadan uu kuu samaynaya, oo shayga markaad aragto inaad qof go-aan qaatay samayso. Waxa kaa yeelaya waa dreamka kaa samaynay taana. Haddaba how to write dream. Dream marka laga hadla, sidee baan u qoraynaa? Marka dreamka sidee baan u qoraynaa? Dream baan rabaa inaan qoro. How to write dream, qaabkeen u qornaa dreamka? Waxaan u qoraynaa qaabkan. Waxaa jira conditions ama marxalada ka horeeya dreamka jira marka la qorayo. Just markaad doonayso dream inaad qorto, there is, waxaa jira precondition, xaalado ka horeeya dreamka. Kow waxay yihiin, markaad dream qorayso, waxaa laga rabaa inaad samayso keliya adigu, the dream must be big. Dreamkaagu waa inuu weynaadaa, dreamkaagu waa inuu yahay mid weyn. Haddaba dreamku, markaad dream rabta inaad samayso, waxaa laga rabaa inuu dreamkaagu weyn yahay, adiguna sidoo kale inaad tahay qof weyn waa inaad noqotaa, ama wax rabitaan weyn waa inaad yeelataa. Sidoo kale dreamka markaan ka hadalno, shaygu markuu qofku shay bilaabayo, sideedaba xaggan waxaad arkaysaan qof yaalla iyo sawiro kale noo muuqda markaad arkayso. Haddaba markaad shay bilaabayso, waxa weeye shaygaad bilaabayso waxaa ka weyn dreamkaagu, aad buu weyn yahay. Markaad shaqo bilaabayso, challengeska ka iman karaana aad bay u yar tahay. Macnaha ma arki karaysid aqbada ka imanaysa markaad shay bilaabayso dreamkaaga ka weyn. Marka shay aad bilaabayso, dreamkaagu aad buu u weyn yahay, then waxaa ka yar caqabadaha shaygaas baa ka yar. Adigu markaad shaqo bilaabayso, dreamkaagu aad buu weyn yahay. Sidoo kale haddaba sidoo kale waxaan u